Degmada Badhan Axmed Maxamed Timir oo wareysi siiyey Raadiyo Daljir ayaa sheegay in si habsami leh hawshu ugu socoto magaalada Badhan, ayna dhaqangeliyeen dhammaan awaamiradii ay dowladdu soo rogtay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, weriye Filsan. Waana kaaga mahad celinanaa booqashada saaka aa noogu soo booqatay xafiiska degmada. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, xanuunkan faafaya ee caalamka dhan ku faafaya, coronavirus, runtii annagu itaalkayo waanu ka hortagnay, waana la dagaalanay. Waxyaabahaanu kaga hortagnay waxaa ka mid a inaanu dadka wacyigelino, inaanu ka wacyigelino meelaha la isugu yimaado iyo, maxaan ku idhahdaa, meelaha saxmadda inay ka fogaadaan. Waxaa ka mida inay nadaafadda ilaashadaan. Waxaa ka mida iyadana aanu hadda, insha Allah, Ilaahay iidankii aanu rajaynaynaa inaanu samayno tiim caafimaad oo gaadiidka soo gelaya, dadka soo gelaya, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, baara. Sidaa darteed weli maana helin runtii qalabkii iyo wasaaradda caafimaadka iyo baan insha Allah ka sugeynaa. Fariin halka uga direynaa inay insha Allah soo gaarsiiso gobolka waxyaabaha lagaga hortegayo. Marka inahaasaanu qabanay, inkasta iyo intii tamartayana insha Allah ugu taaganay inaanu qabano.
Gudoomiye, dowladda Puntland waxay soo rogtay awaamiro fara badan. Awaamiradaas ay ka mid ahaayeen in dhammaan magaalooyinka Puntland la geliyo bandoo. Idinka ka degmo ahaan magaalada ma gelisan bandoo?
Wallaahi, guud ahaan dee awaamirta Puntland ay soo bixisay gobolka waa ka mid, qayb buu ka yahay, waana bandooga waa la geliyey habeenkii, insha Allah inaan la shaqayn waqtiyada habeenkii ah. Marka shaqadaas awaamirta waxaan la wadaagnaa dowladda Puntland, waana socotaa insha Allah haddii la yiri. Inta dhimanna insha Allah in la dhamaystira baanu ku rajo weynahay. Waxaana rabaa insha Allah ciidanka booliska laftiisa inaan halka fariin uga daro inay, maxaan ku yidhahdaa, awaamirta dhaqan geliyaan oo, maxaan ku yidhahdaa, bandoogaas kusoo rogaan magaalada insha Allah.
Gudoomiye, ilo xog ogaal ayaa waxay sheegayaan in qaadka la joojiyey uu inaga weli dabayaaqaynu ku leeyahay. Ma dhihi karnaa awaamirtu way dhaqan gashay?
Wallaahi aad baa u mahadsan tahay. Qaadku saa og tahay waa aafo gaar oo masiibo ah. Waxaan la leenahay Etoobiya, Soomaaliya xuduud bay la leedahay. Wuxuu ka soo galaa Somaliland buu ka soo galaa. Sidaa darteed goboladan, gobolka Sanaagna wuu usoo gudbaa, laakiin ciidanku way ka hortageen, wayna ishortaageen. Laakiin in badan oo, maxaan ku yidhahdaa, soo gasha oo si tuugaysiya kusoo gasha baa jirta. Iyadana insha Allah waxaan rajaynaynaa in xakameeyo inaanu soo gelin gobolka.
Gudoomiye, ka degmo ahaan wax saameyna mayna ku yeeshay cudur dhanka dhaqaalese maxaa ugu talagasheen ka hortaga cudurkan dilaaga ah?
Runtii guud ahaan dee saameyn wuu leeyahay oo dhaqaalaha iyo, maxaan ku yidhahdaa, isu socodka waddanka wax badan oo saameyn uu leeyahay, laakiin xagga caafimaadka wax saameyna kuma leh.
Felis Maxamed Cabdulaahi, Raadiyo Daljir, Badhan.